Baan idiin salaamayaa. Xalay tan waxaan arkayey jaaliyaddii Maxamed Abakar oo magaaladii Hargeysa hayd ku qabsanaysa xaflad. Xusbigan horta calankiisa aadsitan waa kaa shalay tolo ka cararayseen. Waxaa Ilaahay mahadiya taariikhdiinana weli ingeginba, sanad laba sannaba ayna ka soo wareeginba. Taageerayaasha xusbiga Waddani waxaan leeyahay, haddaad ka soo rajo dhigteen xusbigii Waddani ood Kulmiye imanaysaan, araajibaad u baahantay inaad soo qorataanoo wasaaradda arrimaha dibadda soo marisaanoo dee jaaliyada halkaasaa looga baahan yahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay insha Allah safarkaagaasi dee caasimadda Hargeysana waxaanu kaa codsana inaad bal biyahan wixii lagu gaadhsiin lahaa Israa'iil noo soo weydiiso. 34 sannadood in Hargeysa dameerra u dhaamiyaan, madaxweyne, aqlan wa sharcan cid inaga aqbalaysaa ma jirto. Caasimaddii qarankana ay noqoto. Maalin kastana maariyaheedii xadhigga inooga jara waxaynaan garanayno, magaaladiina ay dameerrabo u dhaaminayaan. Markaa taasina madaxweynahaan farayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay meel wax kaleba ha noo doonini, intaa u noo doon. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan leeyahay dee jaaliyadaha kaadharka siiyo dadka magaalada magaalooyinka u kala guuraya waa in la siiyaa. Maayarka caasimaddana waxaan leeyahay dadka Burco ka imanaya biladho gooniya u sameeya, baabuurtooda xataa waa in biladho gooniya loo sameeya. Mar aad baan idiin wada salaamayaa. Xusbigii Kulmiyana hawshiisi waa dhadhowdahay. Odaygii Maxamed Kaahin ah Axmed ahaa waa iska soo wareejinayaa xilkii. Dee xaaladu way fiican yihiin, meel fiican baynu maranahay. Bal qarankana haynu yaro dhowrno. Israa'iil haddii waxba kusoo darsami waayaan, xusbiga Kulmiyana lagu soo wareejin waayo, madaxweyne, Ilaahay gu og yahay, dawladdaadu waa bacdii maratinka lagaga tallaabay oo kale, hoostaanu ka daloolinayna.